Bilashada sanadka cusub ee miilaadiga ayaa guud ahaanba laga xusaa caalamka, sidoo kalena waxaa laga xusaa wadamada Soomaalida, taasoo inta badan curashadiisa loo sameeyo xalfado kala duwan oo lagu soo dhoweynayo curashada sanadkaasi. Haddaba Sheekh Xasan Sheekh Cali Warsame, ahna guddoomiyaha Jaamacadda Islaamiga ee Najaax, oo ka mida culimada waaweyn ee Somaliland, ayuu telefishinka Saab si gaara ugu warramayey, ayaan wax ka weydiinay waxay diinta Islaamku ka qabto xuska iyo munaasabadaha kala duwan ee loo sameynayo curashada sanadka cusub ee miilaadiga.
Markaynu ka hadlayno sanadka cusub iyo dabaaldegiisa, wixii ciid ku saabsan ama xaflad ku saabsan, sharcigeenu aad buu caddeeyey. Muslimiintuna waxay leeyihiin ciida ay u dabaaldegaan. Ciidaha lasoo cusboonaysiinayo ee dadku ay samaysanayaan sharcigeenu ma ogola. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun." Qofka diintayda kusoo cusboonaysiiya waxaan ka mid ahay waa lagu celinaya. Welibana haddii ay tahay ciiddaasi mid gaalo laga soo xiganayo ama lagaga dayanayo, iyaduna waa shay labaad oo keenaya in la xaaraantinimeeyo. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum." Qofka dad isu ekeysiiya, iyaga ayuu xukunkooda qaadanaya, la mid noqonaya. Diinteenna markaad eegto, waxay aada iyo aada inoogu goobaabisaa gaalada in laga sooco xafladahooda iyo labiskooda iyo qaabu socodkooda, qaab dhaqankooda, wax allaale wixii sharcigeenu diiday ama gaalo astaan gaar u ah in qofka muslimka ay ka soocmo ayaa sharcigeenu inoogu yeeray. Waxaa la tilmaamay qofka muslimka inuu sharaf iyo cize iyo karaamo leeyahay, uu ku leeyahay diinta islaamka ee xaqi Alle subxaanahu wa tacaala ugu nicmeeyey, oo ah nicmada ugu weyn qof muslima la siiyo. Ilahay wuxuu leeyahay: "Ayabtaguuna cindahum alciza fa ina alcizata lilahi jamiica." Ma gaalay sharaf ka dalbanaya markay isu ekaysiinayaan? Cizada iyo sharafta iyo maamuuska Allah bixiya subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahy: "Walilaahi alciza walirasuulih walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun." Ciziga waxaa iskale Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo ciddii ay cizeeyeen oo ah dadka mu'miniinta ah, laakiin dadka munaafiqiinta wax magaratada ay garan maayaan. Waxaa aada iyo aada ugu talinaya islaamnimadeenna inaynu ku faanno, ciziga iyo sharafta Alla uu ina siiyey inaynu waxaweeye ku faanno. Ta noocaasa dadka muslimiinta meelay joogaanba iyo bulshadeenna gaar ahaanba ku gubaabinaya insha Allahu tacaala. Allana subxaanahu wa tacaala aynu u noqono sanadkaana sanadkiisa cusub Alle subxaanahu wa tacaala barwaaqo iyo caafimaad iyo istiqaamo iyo toosnaan inuu Alle subxaanahu wa tacaala inagu gaadhsiiyo.
Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.